Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Golahan oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta mucaaradka hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay fariimo ay ka soo gaareen dowladda Kenya, waxaana halkaasi durbo gaaray xubna ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadii lasoo dhaafay halkaasi gaaray. Waxaa sidoo kale halkaas ku sugan xubna ka tirsan madasha samata bixinta oo Golaha Mustaqbalka markaasi qayb ka ah. Sidoo kale xubno kale oo golaha ka mid a, islamarkaana uu qayb ka yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale ayaa saacadaha la soo aadan halkaas iyagana ku wajahan oo gaari doona. Ujeedka halkaas u tageen ama fariimaha ka yimid dowladda Kenya ayaa wuxuu yahay sabab la xidhiidha shirka golaha ay iclaamiyeen ee dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaar ah maamulka Jubbaland, islamarkaana looga tashan doono arrimaha Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka iyo wakhtiga gabaabsiga u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya ayaa fariimo kala duwan waxay u qaybisay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isla markaana sheegtay in deg deg ay magaalada Nairobi markaasi ku yimaadaan. Sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saluug xoogan ka muujiyey fariimaha kaga yimid dowladda Kenya iyo wakhtiga kooban markaasi loo qabtay. Waxaana halkaasi ama magaalada Nairobi ku sugan xubno uu qeyb ka yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubno firfircoon ka mid ah amba ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, qayb ka ah xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka Golaha Mustaqbalkana qayb ka ah ee ku sugan magaalada Nairobi. Sidoo kale inta halkaas ku sugeen waxay kulamo ay la qadan doonaan xubnaha beesha caalamka, islamarkaana ay kala arrinsan doonaan xaaladda dalka, si gaara wakhtiga gabaabsiga u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale shirka ay golaha iclaamiyeen ee ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo kulamada halkaasi ku yeelan doonaan ayay suurtagal tahay inuu dib u dhaco shirka hore u iclaamiyeen golaha ee magaalada Kismaayo markaasi ka qabsoomi lahaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo gola waa madasha samata bixinta hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weli waxay wadaan qabaqabada ugu dambeysay qabsoomidda shirka Kismaayo. Waxaana ujeedka shirkaasu yahay in looga hadlo xaaladda guud ee dalka, si gaar arrimo ismarwaaga uu ka taagan yahay ee doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrimaha wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi wado, iyo muddo kororsi ay xubnaha mucaaradka kol hore ay sheegeen inay damacsan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasoo idil ayaa looga arrinsan doonaa shirkaani, waxaana suurtagala in shirkaasi dib u dhaco wakhtiga ay ugu talagaleen markaasi uu kadib dhaco. Sidoo kale waxaa xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaalida ku midaysan iyo beesha caalamka markay Nairobi ku kulmaan ay ka hadli doonaan in ay dalka ka dhacdo doorasho wada ogol ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta, iyo sidoo kale wakhtiga kooban u haray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ajendayaasha iyo qodobada ay wataan mucaaradku u gudbi doonaan xubnaha beesha caalamka. Laakiin madasha samata bixinta mucaaradka oo qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iyaga la tilmaamay inay si weyn u saluugeen wakhtiga kooban ee markaas lagu qabtay fariimaha ka yimid dowladda Kenya. Si gaar ah waxaa arrimahaasi saluugay qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta, iyagoona sidoo kale saacadaha soo aadan go'aan ka gaari doono hadday Nairobi wada gaari doonaan xubnaha iyo haddii ku mateli doonaan madasha samata bixinta xubnaha iminka halkaas ku sugan oo qeyb uu ka yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, indhaha ayaa lagu hayaa shirka magaalada Nairobi ee xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka iyo dowladda Kenya fariintii markaas ka timid, iyo guud ahaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qorsheynayaan inuu noqdo midka ugu weynaa oo golaha yeeshaan, isla markaana lagu jiheeyo Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale ajendayaashooda, loogana hadli doono xaaladda guud ee dalka oo ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo uu martigeliyey madaxweynaha aysan dowladda aqoonsanin ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan mar kale ku celinaynaa, waxa socdo wax danta dalka ku jirta ma ahane, ha laga joogo, ha loo soo noqdo waddadii saxsaneyd iyo dadka Soomaliya in la isku raadiyo. Waana mahadsantihin.
Dowladda horta aad ay ugu mahadsan tahay marka hore inay barnaamijkan doorashooyinka ay keento, balse qaabka doorashooyinka ay ku socdaan qaab saxan oo sharciyeysan ma aha runtii. Sidaas darteed.
Horena waa looga soo hadlay, raggan walaalihii way ka hadleen. Waxaan rabaa hal qiso inaan kusoo koobo hadalkayga. Nin dhakhtar ah ayaa nin bukaana wuxuu weydiiyey, maanta ayaankeedu muxuu yahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii, maanta waa Sabti. Maalintaas uu leeyahay Sabti waayna waa maalin Axad. Markaasuu su-aashii mar kaluu ku celiyey, wuxuu ku yidhi, shalay maxay ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, shalayna waxay ahayd Sabti. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddii shalay ay Sabti ahayd, maantana ay Sabti tahay, beri maxay tahay? Markaasuu yidhi, berina waa Sabti. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waayahay, goormee Axadda imaanaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, Axad waxay imaanaysaa dulmiga waddankeenna ka jiro kii shalay haddii kan maanta ka jiro uu ka yaryahay, cadaalad daradii shalay jirtayna haddii ay ka yar tahay cadaalad, haddii ay ka badan tahay cadaaladda maanta jirto. Marka waxaa loo baahan yahay, waddankani dad badan oo masaakiin ah ayaa ku nool. Dadka waddankan ku nool way soo dhibtoodeen, dhibaato badan ay soo mareen, dagaalo badan ay soo arkeen, qax bay soo arkeen. Maadaama waddankan dhib badan uu soo maray muddo 35 sano ah, ururada siyaasadeed waxay maanta isku soo diiwaangeliyeen oo doorashooyinkan uga soo qeyb galeen oo fursaddan u heleen, waa in waddankan dariiqa saxda ah oo cadaaladda ku dhisan tahay in loo wado. Marka sidaas darteed aniga waxaan kusoo koobayaa hadalkayga qisadaas iyada ah, waxaana rajeynayaa waxa iyo cabashada iyo ay qabaan ururada siyaasadeed in wax laga qabto, dowladda ay wax ka qabato.
Doorashooyinka horta shuruucdooda waqtiyo badan ay soo mareen, marxaladihii iyadoo si kedisa wixii lagu sameeyey, systemkii la maray, dadkii oo dhanna la marsiiyey wixii nidaam iyo sharciyo ah. Haddana marka waxaa dhibaato ka jirtaa cabashadiina soo laalaabatay in isdiiwaangelinta ay caqabad ka jirtay. Caqabadina waxay ahayd in dadka isdiiwaan gelinaya tiradooda iyo qaabka loo diiwaangeliyey. Hadda waxay maraysaa heer kaararkii la qaada la'yahay. Marka mushkiladda waxaa waaye markii ay alif ka halaawdo, qur-aan alif ka halaabo, albaqra kama tooso. Marka dowladnimada waxay u baahan tahay basic. Basic waxaa waaye sharci iyo nidaam iyo waxaan dhiganay inaan fulino oo aan ku fulino habkii iyo nidaamkii annaga aan ku ballannay.